Taas waliba anaan doorada warkaaran ka horeeya, haddana waliba ha ka dhawaadaasana warkii ofisan ah. Haddii una toosan guda galnaa warkaan hamineeda doorkan kore, waliba kumida golofku dhanaya kooxda Al-Shabaab oo laka ka dhawaaqay beledka Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf iyo warbaahinta la wadaagay abaabulkan ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, waxaan u ballan qaadaynaa inaan garabka ka taagannahay howlgalka aan horkacayno. Hadduu Alla yidhaahdo, meel kasta oo ay galaan iyo meel kastoo khawaariijta ay ku jiraan, annaga aan hadduu Alla yidhaahdo farta ku fiiqi doono ugana hormari doono. Sidaasaan hadduu Alla yidhaahdo u taagannahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno, bulshadana u caddayno, ciidamada ammaanka ee halkan joogana u caddayno, madaxweynaha xukumo stateka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu amar cad ku bixiyey bulshada deegaankan joogto, maamulkiisa gobolka, maamulkiisa degmooyinka oo dhan, sideedda degmo gobolka Shabeellaha Hoose joogto iyo degmooyinka kaleba, maaragtahay ciidamada amaa, maaragtahay ciidamada deegaanka iyo dadka bulshadooda oo la yiraahdo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynaba, waxaan fariin ka wadnaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa bulshada inay ciidamada garabka ka istaagaan. Amar madaxweyne waaye, tala madaxweyne waaye. Waxaan rabnaa haddoo la yiraahdo in ciidamada dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee haddoo la yiraahdo u istaagay inay khawaariijta dhabarka ka jibshaan, in bulshada ee garabka ka istaagaan. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka inaan ciidamada haddoo alla yidhaahdo garabka ka istaagno, hor kacno, haddoo alla yidhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin, tale iyo tusaale iyo haddoo alla yidhaahdo xog iyo wax walba iyo naf iyo maalba aan garabka la istaagnaa diyaar u nahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidamadeena, waxaan macnaha ciidamada maaragtahay uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo howlgalka ay sameeyeen iyo gulufka colaadeed ee ku jiraan. Sida aad og tihiinba, bulshadan maaragtahay Soomaaliyeed khawaariijtan waa loo soo xawilay. Khawaariijtan axaadiistaa looga sheekeeyey, diinteenna islaamkaa ka sheekeysay. Waa nimankii Cali bin Abi Daalib dilay ee yiri Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa. Ninkii haddoo al yidhaahdo qaari'ul Qur'aanka ahay oo khayru khalqillahi ahay, jannada loo ballan qaaday oo afarta khulafiin ka mid ahay, nimankii dilay ee uu yiri jannada ugu dhowaanaynaa yiri waay. Nimanka dadka masaajidada ku jiraan oo haddoo al yidhaahdo Ilaahay caabudayo, masaajidka irdiisa intuu u istaaga dhahayo haddoo al yidhaahdo Allah ugu dhowaanaynaa dhahayo waay. Ilaahayna u dhowaamayaan, Ilaahayna wax kama ogo. Annaga haddoo al yidhaahdo Ilaahay qof nooga dhow ma jirto. Waxaan rabnaa bulshadan gobolka Shabeellaha Hoose joogto, waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa khawaariijta in dhabarka la gooyo, ciidamada amniga in garabka laga istaago, in howlgalka laga qayb qaato, in haddoo ala yidhaahdo qof walba meeshay joogto ee ka dhaqaaqdo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagoo haddoo ala yidhaahdo bulshadan maaragtahay gobolka Shabeellaha Hoose afkeeda ku hadlayna, madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin halgamaay ah, khawaariijta inuu dhabarka ka gooyo soo istaagay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Madaxweyne, waxaa leedahay haddoo ala bulshadaada iyo maamuladaada iyo dadkaaga gobolka Shabeellaha Hoose jooga waa ku diyaar. Waxay diyaar u yihiin haddoo ala yidhaahdo cadowga inay ay maaragtahay dhabarka ka gooyaan. Waxay diyaar u yihiin ciidamada inay garabka ka istaagaan. Waxay diyaar u yihiin haddoo ala yidhaahdo khawaariijta inay cerab tiraan. Adigana dadaalka aad samaynayso iyo haddoo ala yidhaahdo iyo orodka aad ku jirto waa kaaga mahad celinaynaa haddoo ala yidhaahdo.
Howlgal ku dhig degmada Wanlaweyn oo markaad lah kaga goobday xubno ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Warkaas waliba Baydhabo nin ku daray Nadara.
Ciidanka hogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed yaa howlgal hoogan ka sameeyeen deegaano hooseedo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalku intiisu dareeriya ciidamada wali oon suurtagalay intii gacanta ka dhigan reer Shabaab aan qaabilsanay qadowka howlo dadweyne si gaar ah hota gacanta kala jareen qadowka zakatul fidriga. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalku way sheegtay intii dhinisho yoon janwal khasaare howlgalku nusa ka dhamaaday silanka gali. Tuulooyinka howlgalku laga sameeyay deereen ilaa iyo shan deegaan dhammaantood oo la fadhiisay marka la haayay kooxda Al-Shabaab. Iyo oona ku baxsadeen ku hor intii ciidamada indeerna deegaankaasi meelaan laaqobad iyo lankaseedii goboyo shaqadu ku wadeen. Wadooyinka ka dambeeya wali gobolka Shabeellada Hoose ku dareeray dagaalku dhanka kooxda Al-Shabaab. Saawsam Darmaan Saagnadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dabxoogan oo markaas khasaare ba'an jeysadii oo ku kacay xaafadda Daaqa Qaranka ee degmada Hodana. Maxamed Askaawiya warkaan faahfaahiye.
Ciidan xoogan iyo weliba isku kaya xaafadda qaranka ee Sonikay degmada Hodan, kaasoona jeysiyay khasaare bilyan oo deeri guryo iyo weliba xarumo ganacsi. Dadka deegaanka weliba ay sheegaan in dabku isu degdega uusan ka faafi, taasoona sababtay in dad badan ay markaasi hantidii iyo ku waayaan. Warar kordhacaya weliba ay tilmaamaan in dabku uusan burburiyay guryo ciidan badan, laakiin weli ma la xaqiijina khasaaraha rasmiga ee markaasi nafi maalbale. Baabuurta dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo baxaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo weliba si wadajir iyo unqiib qaadeen damiyowga dabkan. Dadaal jeedin weliba ka dambeyntii isu horseeday inay la xakameeyo dabkan, inkastoo isu sababay khasaare baaxad leh. Qaar ku mid ah xubno markaasi ku howlgalay dabdamiskiin weliba ay sharaxeen dadaalkii oo sameeyeen siyo markaasi in guuleysan damiyowga dabkan.
Anigoo ah waaxda gurmadka gobolka degdega ee gobolka Banaadir, ahna waxaa ugu shaqada badan gobolka Banaadir, waxaa saakaday abaarihii 4 saac nala soo wargelshay inuu dab ka jiro isbitaalka Suudaan kasoo horjeedka, iyadoo haddaasi gurmad iyo si degdega aan ku soo baxnay. Markaan maqlnay nala soo wargeliyey, waxaa ilaa mahadii leh annagoo dabkii si degdega ugu soo socono, waddadiiyo aad jaam u ah, aad iyo aad u samxad badan cidda lagu jiro awgeed, waa kasoo jawaabnay dabkii, waana nimid. Wuxuuna dabka ka bilowda koronto. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida ama dadka ku nool magaalada Muqdisho, markay arkaan gaadiidka waaxda gurmudka degdega ah, mootooyinka iyo baabuurta, inay waddada u furaan. Waxaana ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ay si kalsooni darro ahayn ay noo hubto inaan shaqo weyn u wadno waaxda gurmudka degdega gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho waa mahadsan yahay, agaasimaheynana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya kasoo jawaabidii uu kasoo jawaabay dabkii aan tagnay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Dabkan waan usoo gurmanay markii naloo yeeray. Dab aad u qaxaayo ahaa oo koronto iyo goomiyste iyo waxbaa isku darmay. Marka alxamdulilah, waa noo fududeeyey, waan usoo gurmanay. Maya, wuu yaraa dabkaan hadda, jiingado cooshadahay ahaayeen maahane. Markiiba haddaan nimid kuwa istaag. Goomistayaal, maqaayado iyo dukaamo iyo waxay ahaayeen goomiyste. Marka hantiyaa taala, dad hantidooda waa taala.
Weli ma la xaqiijina sababta rasmiga ee markaasi dabkan ku dambayta, weliba se la falaya inay baaritaan laga sameeya arrintan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatodan sharaftale, intaas walibaana lundoorada gudoo lundoorka banaankan waliba useeya Qaramada Midoobay oo kadegtay waditaanka duqeymaha Gaza. Golaha xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyd ayaa weliba ay hoosaareen qaraar markaasi oo ka ambarayaan duqeymaha ku cusboonaaday marinka Gaza iyo kaweedaan milatariga Israa'iila. Golaha iyo sidoo kale waliba ay hoose degdeg dalbadeena intii taliska ku horseeda xaqusuuqa iyo weliba inay si dhaqse markaas anqaada godoominta sharci darada ee markaas ka haya dhulka Falastiiniinta. Qaraarkan ayaa weliba la kaansahiyay 27 kumide 40 iyo weliba toddobada mudan ee golaha ka koobanyi. Afar mudan iyo diidii tumiila kalena weliba markaas sheegana intii markaas ku aamuseen qoraalkan iyo weliba walaka xumaada ka tilmaamay xadgudubka Israel heshiiska habadrojoogta. Qaraarkan iyo markaas ka beegamay helay Israel markaas beegsadaas goobo caafimaadka ee Qaramada Midoobay maamulaas, waana kadeli in ku badan 80 qof oo meelaasi gabood ka dhakadaayeen. Guud ahaan waliba intaa ka faranay warkiiminaya telefishinka Horteelka Arada warkulibaasina dersian oo Ibrahim Awes Asaari Mustafa kaamarad hayen tan warkan warshay kulamo doon waliba sin kutabaanaysa si amaan Allah.